Gabadhan yar waxay iskuulkeeda soo qaadanaysaa doofaarkan, welibana iyadoo aaminsan in dhashay isaga. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay siiso caanihiisa, welibana iyadoo wadanaysa meel walba ay aadayso. Markaas ayuu doofaarkii qeylinaya, iyadana waxay isku dayaysaa inay aaminsiiso, balse maclimadii ay soo qeylinaysa, welibana iyadoo ku dhaysa maxaa qeylinaya. Markii miiska sidaa usii furtan, waxay arkaysaa doofaar meesha kasoo baxa, dhammaan ardaydina way ku wada qoslayaan. Markaas ayaan gabadh lasoo fasaxaya, welibana iyadoo la dhahay bax inaad xaafadaada aadaa. Kadibna waxay soo wadanaysaa doofaarkeeda, welibana iyadoo soo aadaysa xaafadeyda. Mar kale iyo mar kaleba adigana daawada ha ilaabin muuqaalka ah inaad like inoo saarto. Markaasi aabeed wuxuu ku dhahay waa in lagaa qaado doofaarkan, sababta maanta xun ayaad samaysay. Kadibna soo qaadan, waxayna keenayaan halkan. Markaasi doofaarka waxay u sheegaysaa inay wadan doonto, sidoo kale ay maalin walba soo booqan doonto. Isla markiiba uu soo daba cararaya, welibana isagoo rabo inuu daba kaco ayada. Kadib waxa uu sameynaya uu soo biciwaanaya ilaa ugu dambeyn uu soo carar, kadibna uu isku dayo inuu meesha soo jabiyo. Sibxumo meesha madaxa ayaa ugu dhacaya, haddana mar kale uu soo cararaya isla sidii oo kale, laakiin markaa nasiib wanaagka uu jebinaya. Markaas uu soo cararaya, welibana isagoo soo bursanaya, balse nasiib xumo baabuurkii oo iskuulka ayaa markaas isku soo laabanaya, welibana isagoo kusoo laabanaya xeradiisa. Isla markaasina duulaya ayaa imaanaya, wuxuu ku dhahay qoftaas maxay ku tahay adiga? Isagana waxa uu sheegaya qoftaas inay tahay hooyadiisa. Haddana mar kale waxaa imaanaysa quraanjadan, waxaynu ku dhahaysaa qoftaas hooyadaada ee tahay maxay inta halkan kuu keentay? Markaasi isagana wuxuu sheegaya qaladka ugu weynaa inuu isaga uu sameeyey, midaas inuu sameyn ma aysan ahayn. Ilaa ugu dambeyn tartan loo qabto doofaarkii iyo doofaare kale. Markaas waxaa lagu dhahay haddii uu guulaysto doofaarka waad qaadanaysaa. Sidoo kalena doofaarkii miskiinka caayo ba iska noqonaya. Mar kale mar kale adigana daawada ha ilaawin muuqaalka ah inaa like inoo saarto. Markaasi ninkan wuxuu sheegaya doofaarkan haddii uu guuldareysto inuu halkan jooga, balse haddii uu guuleysto inuu meesha yara uu aaday, xorriyadiisana uu helayo. Farxad darteedna meesha ayuu ku dhacayaa. Markuu soo baxo doofaar kale uu soo fiirisno, wuxuu arkaa doofaarka weyn ka muruq waaweyn inuu yahay. Kadibna doofaarka waa uu naxaya. Haweeneyduna waxay ku dhahaysaa adiga keliya waa inaad aaminta inaad guuleysanayso, keliya murugun ay ku dhahaysaa gabadhii yareyd. Doofaarku uu baxaana waa midkan. Haweeneyda markay aragteen doofaarka way ilmeynaysaa, welibana iyadoo macsalaameynaysa hooyadayda, waxayna ku dhahaysaa doofaarkayga muuga tagi doonaa. Aad aynu murugeysantahay markaan masaakiinta, ilaa ugu dambeyn tartankiina uu bilowdo, dhammaan ardayda meesha iskugu soo caran si ay u fiirsadaan. Doofaarkii yara ayaana guuleysanayaa.